Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran, jikadeena wax walba hay. Soo dhawaada. Warkoogiyo kooban waxa weeye, maxaa cusub, xaguu xaal maraya? Waxaan kusoo qaadan doonaa daqiiqadaha aan isla joogno Israa'iil iyo Iiraan arrintooda meeshay kala marayso, Maraykanka nafkiisa oo xaaladiisu iyadana hadha hadha ay tahay, oo arrimo badan ay maanta ka dhaceen, oo afar sanatar lagu dilay, ninkii dilayna uu yahay ninka halkaa inii saaran oo aad aragtaan, iyo senatar shalay isagana isaga oo rabay inuu su-aal weydiiyo sanatarad kale oo maaragtay iyaduna waraysi, maxay ahayd, shir jaraa'id qabanaysay iyo wixii ku dhacay. Marka arrimahaasaan rabaa inaan kusoo kookoobo oon kaga hadlo Maraykanka dhexdiisa maxaa xaalkiisu, muxuu marayaa maanta, maxaa ka dhacay shalay, maxaa ka dhacay, iyo dagaalka Iiraan iyo Falastiin xagee buu marayaa. Soo dhawaada. Marka haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Barnaamijka like-ta, share-ka, love-ka, comment-iga intaba ii saar, iina sii share garay, iguna soo biir. Aadna waa kaaga mahadcelinaya haddaa hore iila joogtay, si aad u hesho wararka aan meeshaan soo geliyo. Waxyaabo badan baan hadda soo gelin doonaa insha Allah, wax kalena waan soo wadaa. Marka saad iila socoto, igu support garee inaan maaragtay aan wax isla wadaagno, adiguna aad saaxiib ila noqoto, aniguna aan warka kula soo wadaago. Marka intaas igu caawi, walaalnimo, hooyanimo, gabarnimo, adoo intaba ii fiirinaysa. Jikadu waa jikadii wax walba hays, qofta in la hadlaysana oo walaashii Nadiif Qaran. Soo dhawaada. Marka idinkoo mahadsan, kafeega iyo miiska ila soo fariista. Waxaan ku hormaraynaa, waxaa la yidhi gogosha gurigaaga loo hormariyaaye. Waxaan ku hormaraynaa maamaada anaa samaystay, ma ogtahay? Gogosha gurigaaga loo hormariya waa mid Nadiif Qaran iska samaysatay. Waxaan ku hormaraynaa maxaa ka jira gobolka, wadanka Maraykanka nafkiisa. Maraykanka maalmahan xaalkiisu waa kacsan yahay. Madaxweynaha Donald Trump maantay wuxuu dhigtay birthday wax la dhaho. Wuxuu soo bandhigay oo ku qarash gareeyey billions oo lacag ah ayuu ku qarash gareeyey xafladii birthdaygiisa. Ciidamo, hub, adduunu keenay. Wadanku wuu ka xanaaqay, dad badanaa ka xanaaqay, dad badanaa maaragta ka carooday, dad badanaa debate ka keenay arrintiisu. Marka isaga halkaasay martay. Waxaa kaloo dhacday shalay sanatarad ka hadlaysa magaalada Los Angeles inay ahayd baan u malaynaya, haddaan qaldina qoraalka guduudan way ku qoran tahay, waan soo qaaday qoraalkaas. Senator isaguna ka tirsan sanatarada USA u jooga Aqalka Cad ayaa wuxuu damcay su-aal inuu weydiiyo senatarkii. Waa lagu soo booday, beerkaa dhulka loo dhigay, gadaal gadaal baa loo xiray. Markii dambeeto oo la ogaado lasoo daayana, shir jaraa'id buu qabtay oo uu ku sheegayo wixii ku dhacay iyo sidii loola dhaqmay. Sida loola dhaqmana clip-kaas meel walbuu yaalaa. Ani naftayda waa haya, laakiin hadda ma soo qaadin oo meesha ma soo gelin, laakiin taleefonkan ku haya. Marka si xun baa la iila dhaqmoo dhahay. Wuxuuna dhahay, maxaad u malaynaysaan haddii aniga oo senator ah oo maaragtay maxay tahay xasaanad leh oo waddanka u shaqaynaya oo dadku ii doorteen sidaa la iila dhaqmay, dadka kale ee ama immigrantiga ah ama aan ahayn iyagu maaragtay laga xoog badan yahay sidee loola dhaqmi karaa? Markii dambeeto khudbad noocaasa ayuu jeediyey. Marka isagana waa la xiray, ka dambe waa lasoo daayay markii la ogaaday, laakiin si xun baa loola dhaqmay. Waa arrintiis beerkaa dhulka loo dhigay, weliba isagoo qaylinaya oo leh "Senator baan ahay, senator baan ahay, what's going on?" leh baa inta la qabta dhulka la dhigay, katiinad jab lagu siiyey. Mar dambaa la ogaado, lasoo daayay. Markii dambena shir jaraa'id buu qabtay, wuuna ka hadlay wixii ku dhacay iyo macnaha dhibaatada jirta iyo meesha xaalku maraya maanta Maraykanka ayuu kaga hadlay. Clip-kaasna yarkaana waxaan soo dhigi doonaa page-kayga. Mid waa midda ninka halkaas saaran waa senator, waa nin Maraykanka sida la sheegay security buu leeyahay la yiri. Waa nin dowladda u shaqeeyey, waa nin caana, waa nin ka tirsanaa dowladda, mar guddiga ku jiray, mar kale wax soo qabtay. Wuxuu dilay afar qof, labo iyo labo, laba nin iyo laba naagood. Laba way dhimatay, labana waa dhaawac. Ilaa haddana isaga lama hayo. Qof alla qofkii arkaa waxaa leeyahay ha soo sheego. Waxaan maqlayay haddaayan meel ka akhrinayay in lacag 50,000 la saaray wejigiisa. Ninkaasu guryahoodu ugu tegay isagoo iska dhigaya Booliis hadda booliisku waxay soo saareen in aan qof booliis ah oo keligiisa aan guriga laga furin ilaa ama ay laba yihiin ama ka badan yihiin. Hadduu qof booliisii kugu soo garaaco guriga oo booliis dharkiisii wata ama booliis sidiisa u labisan, ninkan wax walba wuu wataa leh, gaarigu booliis buu ahaa, dharka booliis buu ahaa, qalabka u wata booliis buu ahaa, sidii booliiskii ayuu u labisnaa. Sida la sheegayana waxaa la yidhi waa nin security leh oo leh kambaniyada securityka. Marka waa nin millionaire ah oo lacag leh. Wuxuu sameeyey dad badan, gaarigiisa xataa waxaa laga helay warqado badan oo ay dad ku liis garaysan yihiin, xildhibaano badan ay ku qoran yihiin. Ilhaan baa ka mid ahayd, waxaa ku jira duqa magaaladan Minneapolis, kuwo kalaa ku jira. Liis dhan buu watay oo dad uu rabay inuu maaragtay waxyeelo ah. Marka ninkaasu afar qof buu dilay, laba waa dhaawac inkastay qalimiyi wax galeen, labana waa dhimatay. Ilaa haddana waa lala-yahay. Waxaa la yidhi qofkii arkaa soo sheego, lacag baa la duldhigay madaxiisa. Maanta Minneapolis meesha la yiraahdo Saint Paul waxaa ka dhacay mudaharaad aada u weyn baa ka dhacay. Mudaharaadkaasu waxaa looga soo horjeeday dowladda hadda taagan oo noqotay maaragtay wax dhib badan bay noqotay. Wadankii qalalaasay gelisay, dhibaatay gelisay, maxay ahayd, dhib badan bay geysatay. Fideogii inaan soo qaadan u malaynaa, so fideogan inii daaraya wax yar aan tusaya banaanbixi maanta ka dhacayay. Banaanbixi maanta ka dhacayay meesha waaba soo dejiyey, I don't know meeshaan geeyey. Adi calaa kulli xaal meeshanu ku jiraa, maanta ma barbaari karo. Maanta banaanbaxaa ka dhacay. Banaanbaxaas waxaa magac looga dhigay ma aha meel oo nabada ama meel boqortooye ah ama meel jirta Maraykanku, because Trump dhibaato badan buu dalkii ku haya. Marka Maraykankii halkaasuu maraya oo sidaasa isagana xaalkiisu u qasan yahay. Waxaa soo haray meesha maalmahan hawsheedu socoto oo hawl badan ay ka jirto oo Iiraan iyo Israa'iil ah. Caawa waxaa la sheegayaa hadda meelo badan oo aan soo akhriyay ama meelo badan oo aan TV-ga ka daawanayay aad iyo aad in loo garaacay. Iyaga nafkoodu waxay garaaceen, meelay garaaceen, Xurdiyiinta nin bay ka dileen, waa dhanka Israa'iil. Xurdiyiinta nin madaxa ayay ka dileen. Dhankan kalena wax way weerareen, laakiin waxa xoog badan ilaa iyo hadda Iiraan burburka ay wado. Caawa waxay beegsatay meelo badan oo muhiim u ah, muxuu ahaa, Israa'iil muhiim u ah. Waxaa kaloo la sheegayaa oo aanan hubin, laakiin aada loo sheegayo, aadna looga hadlayo, xataa kuwa X-ka ku jira oo dooda qaba oo dadkan cadaanka ama meelaha kale ku jira ee doodaya markaa dhegaysato, aad waxay u sheegayaan Israa'iil ninkii ra-iisul wasaaraha u ahaa Benjamin Netanyahu inuu ka cararay meesha oo aanu joogin wadanka. Inay run tahay, inay been tahay anuma caddayn karo, laakiin saasaa la sheegaya oo aada looga debate garaynaya, aadna loo sheegaya. Meelo badan oo muhiima caawarshado, meelo badan oo shidaala, wax badan baa la, inkastoo Israa'iil ay diiday in wax la duubo, haddana fideoyadu way soo baxayaan oo dadku way soo baxayaan. Inta badan dadkiina godadkay ku jiraan. Marka iyadana dhinacaas waxaa ka socda arrin khatarteeda leh oo laga yaabo. Ninka caanka ah ee weriyaha ee Aljasiira aada u wareysato oo nin aada khabiir u ah oo Duweri la dhaho, wuxuu sheegay xaalka waxa uu noqon karo Israa'iil, waxa ay ku damayn doonto, muxuu ahaa, Iiraan nafteeda waxaa la gudboon ama waxay ku damayn doonto, waxaasuu falanqeynaya. Marka markaad fiiriso dadka khabiirada ah, kuwa caadi u falanqeynaya, kuwa annagoo kale ay debateka ku jiro oo meelaha jooga oo ka hadlaya oo macnaha meelaha lasoo galo ku jiro oo debateka qabanaya, waxaasoo dhan markaad fiiriso waxaad arkaysaa arrin ka duwan siduu waddanku ahaa inuu adduunku ahaa inay hadda socoto. Iiraan waxay xalay sheegtay inay xiri doonto badda meesha laysaga gudbo oo la yiri meel iyada ay leedahay waaye, oo shidaalka iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo wax walba ay u maraan adduunka. Taa hadday dhacdo, kulli dadkao dhan bay saameynaysaa, qofnana kama baxsanayo, because adduunka waa global, wuu isku xiran yahay. Marka xaal halkaasoo maraya. Dalkeena Soomaaliya iyada nafteeda howlaha ka jira, laakiin waxa weeye horta adduunka inaad la socoto. Innaga marka haddaynu Soomaali nahay, innaga nafkeenna hadda maxay naga soo gaari karaa? Dhibaato badan baa inaga soo gaari, because innaga waxaynu nahay dad u baahan inay wax la socdaan.
Culays kasta oo adduunka ka dhaca saameyn buu kugu yeelayaa, ama tabar darow ama tabar laawo. Haddii maanta adduunka dadkii xoogga lahaa ay saa samaynayaan, dee adigana difeeta waa kusoo gaaraysaa. Midda kale, Israa'iil waxaa ku dhacday wax Ilaahay xaggiis uga yimi, because iyadu dad bay burburinaysay. Caawa iyada iyo qoladii ay burburinaysay oo ahayd Falastiin waa isku guryo, waana isku dareen. Sida kuwan iyo guryo dhulka hoosteeda ay ku jiraan, siday caawa u adeeg la-yihiin ama maaragtay u cararayaan bay kuwan u cararayaan. Marka horta qadarkii halkaasuu mariyey, welina way laynaysaa oo dagaalka xagga iyadoo uu ka socdo Israa'iil weli waxay laynaysaa oo iyaduna weli burburinaysaa Falastiin. Hadda Falastiin waxaad u malaysaa in laga jeestay oo adduunkiibaa dee dagaal iyo dhib iyo waa ka socda, laakiin Israa'iil waxaad moodaa in xoog geedii iyo faankii iyo dhibkii iyo wixii ay ummadda ku haysay inay hadda maanta ay hoos u dhacayaan. Inkastoo hadda la sheegayo meelaha markaa akhriso ama meelaha gasho ama dhibeedyada aad laga qorayo aad dhegaysato, waxaa la sheegayaa inay hadda rabto in loo hiiliyo oo ay aada uga cabanayso, dad badan u dirsanayso, sida dadkan maaragta Maraykanka, inkastoo ay la jiraan oo haddaba ay difaacaan oo hubka ka qabtaan. Oo xataa waxaa la sheegayaa in Turki ku jiro dadka difaacaya. Waa midda aan la yaabay. Turkiga waxaa la yidhi waxay ku jiraan kuwa ka celinaya. I don't know waxa ay macnaha saa u samaynayaan, laakiin waa la sheegayaa, anigu ma hubo. Laakiin Maraykanku si dadban ayuu u caawinaya, Ingiriisku si dadban buu u caawinaya, kulligoodna way sheegeen inay macnaha taageerayaan. Iyagana Xuutiyiinta iyo gruubkoodii ayaa caawinaya. Ruushka nafkiisu arrintan waxa weeye, isagu nafkiisu wuxuu kala hadlaa laleeyahay oo shalay wada hadleen Donald Trump. Donald Trump waa nin aan waxba ka go'in, waa nin hadda hadduu war sheego hadhowna war sheegaya. Marka I don't know wixii ay ku heshiiyeen iyo waxay isdhaheen, laakiin wadanku adduunku waa qasan yahay, ishaynu ku haynaynaa wixii soo kordha iyo meelaha wax marayaan. Maraykanka nafkiisa howlo badan baa ka jira, dad baa lagu dilayaa, dhalinyaradii way isdilaysaa, oo haddeertaas wiigagii hadda lasoo dhaafay shan qof baa dad dileen, kuwa istoriyeeyeen, senataradii iyo dadkii malyaneerada ahaabaa hadda iyo wax dilaya. Marka madaxweynihii waa aragtiin. Marka adduunku waa qasan yahay, waa isla soconaynaa. Wixii soo kordha oo marka aan ka gaaro anoo soo ururinaya ayaan idinla wadaagaya. Dhanka Soomaaliyana waxa weeye wax badan oo cusub baa ka jira, iyadana habeen dambe waan ka hadli doonaa insha Allah iyo wixii ka jira. Marka ila socda. Waxaan ka codsanayaa hadda waxaana isku qasaya ama wararkan kookooban waxaan u samaynayo in maaragta aad i ogaataan inaan soo noqday, welcome back ahay, inaad ogaataan. Marka please and please, waxaan ka codsanayaa i share gareeya, i faafiya, commentiga iyo liketa iyo shareka ii siiya, meeshana search gareeya, iguna soo biira idinkoo mahadsan. Intaasaan kusoo koobayaa. Meeshu waa walaashii Nadiifo Qaran, qofta in la hadlaysa. Meesha aan idinkala hadlayo waa jikadeeni Wax Walba Hays. Barnaamijkuna waa maxaa ka socda adduunka, maxaase socda Maraykan iyo adduunkaba, maxaa ka dhacay. Intaasaan idinla wadaagayay, waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.